Deegaanka Goofgaduud oo 30 kiiloomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isla markaana ahayd fariisin weyn oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gelinkii dambe ee maanta waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalka oo xoogaa soconayay kadib, Al-Shabaab ayaa waxaa u suurto gashay in gudaha ay u galaan deegaankaas, ciidanka dowladdan ay kala wareegaan fariisinka Goofgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa laga soo xigtay inay soo baneeyeen fariisinka ciidanka ay ku lahaayeen deegaanka Goofgaduud oo hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay xeelado dagaal uga soo baxeen deegaankaas iyo sidoo kale culays ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta, sidoo kalena la qariyay magacyadooda sababo amni awgeed, ayaa xaqiijiyay in deegaankaas gelinkii dambe ee maanta ay ku sugneen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale fiidnimadii caawa waxaa la dareemay mar qura dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidanka dowladda oo ay ku doonayaan markale dib inay u qabsadaan deegaanka Goofgaduud oo ay maanta gacan ku haynta kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa hadda dibad joog ka ah deegaankaasi, waxaana abaabul uu ka soconayaa deegaankaas deegaano hoostaga oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. 30 kiiloomitir wax u yar ayay haatan shabaabka ku sugan yihiin magaalada Baydhabo kadib markii ciidanka dowladda halkaas ay isaga baxeen. Abaanduulka hogaaminaya ciidanka dowladda ee ku sugan halkaas ayaa sheegay inay wadaan abaabul ku aadan sidii mar kale deegaankaas ay gacantooda ugu soo celin lahaayeen, shabaabkana looga saari lahaa. Si rasmi ah ilaa hadda looma oga inta uu leeyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dhaqaaqa Al-Shabaab ee maanta la wareegay deegaanka Goofgaduud. Dadka deegaanku aan wax ka weydiinay arrinkan waxay sidoo kale ka gaabsadeen ama ayba caddeyn waayeen inta uu leeyahay khasaaraha, waxaana ay sheegeen xilligan inay ku jiraan xaalad ka duwan tii ay ku sugnaayeen subaxnimadii hore ee saaka iyo wixii ka dambeeyay gelinkii dambe ee maanta. Xaaladda deegaankaas caawa way cakiran tahay, dadkuna waxa ay markaasi ku hoos jiraan gacanta Al-Shabaab maadaama deegaankaas oo kooxda u gacan galay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, saraakiisha ciidamada ee halkaas ku sugan ayaa abaabul iyaguna wada, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed weli uusan ka hadlin dagaalkan lagula wareegay deegaanka Goofgaduud oo ka tirsan gobolka Bay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2 toddobaad kahor ay ahayd markii shabaabka godoomin ay ku rogeen magaalada Baydhabo oo laga qaaday waxaan 3 maalmood kahor laga joogo, oo magaaladaas maciishadii ay gaartay heerkii ugu sarreeyay. Intaa kadib is-afgarad dhex maray xubnaha shabaabka ee godoominta ku hayay Baydhabo ee ganacsada maamulkaasi lagu guuleystay in godoomintii laga qaado magaalada Baydhabo, sidoo kale loo fasaxo noocyada kala duwan ee gaadiidka ee gudaha magaalada sageyn jiray, raashinka iyo wax waliba ay u baahan yihiin bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxyaabaha ka soo kordho dhaqdhaqaaqan ciidan iyo sidoo kale deegaankan Al-Shabaab ay la wareegeen ee magaalada Baydhabo hoostaga waxaan kugu wadaagi doonaa muuqaaladana dambe. Fadlan halkan rukumo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya helo xogaha halkan ku baahay. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.